Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, ma lay maqlaa hadda? Si fiican ma lay maqlaa? War ma lay maqlayaa hadda? War yaa ku jira? Si fiican ma lay maqlaa horta? Okay.
Maxaa tala markhaatile
Gumaystuhu murjinayaa. Maxaa taa madag daloole libi lagu maqiiqaa. Maxaa tala markhaatile gumaystuu murjinayaa. Maalmuhu isdaba joog waxay noo marayaan, maalmuhu isdaba joog waxay noo marayaan. Minguursuhu muxuu qalad madoobaad qorayaa. Minguursuhu muxuu qalad madoobaad qorayaa. Ma wacaynaa Xasan Guud? Ma la wacaa Ismaaciil? Ma wacaynaa? Waa wacaynaa. Dhaafi doonaa. Maxaa dhil miyaa mugi dhaafi doonaa? Maxaa bela ninkii muday taabi doonaa? Maxaa dhil milaala mugii dhaafi doonaa? Maxaa bela ninkii muday mugaabi doonaa? Imaqlaay arkaydan maxay mayd dhalaysaa? Imaqlaay arkaydan maxay mayd dhalaysaa? Imaqlaay, imaqlaay, i arkaydani maxay mayd dhalaysaa? Waa tan maanta Cali Sheekh haysata weeye. Hallay maqlo, wax kasta aan dhaco, wax kasta aan qaato, i arkaay, i arkaay, i arkaay maxay mayd dhali doontaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, waad arkaysaan abaartii Dhuundheer wax ay reebaysa lama arko. Waa xaalufin, xaalufin dadkii noolaa iyo dadkii dhintayba.
Waxay dhaafaysa lama arko, waa xaalufin. Markii ummaddii nooleed xoolahoodii lasoo dhammeeyey, dhulkii la soo dhammeeyey, abaartii Dhuundheer waxay u dhacday qabuurihii Iskool Buluusiya u dhacday. Markaasaa dadkii lagala soo baxayaa meydadkii meesha ku jiray. Waxaa ugu dambeeyey dadkii la soo baxshay walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ehelkiisii kala soo baxeen markay arkeen in abaartii Dhuundheer waxba aysan reebin, ay meel kasta ay gelayso, ay marahayso. Okay, Ilaahay kuuma samadiidee, Ilaahay kuuma samadiidee, xalay sarkaalkii la dilay ee beesha Digil iyo Mirifle ahaa ee lagu magacaabi jiray Korneyl Aadan Biit, Korneyl Aadan Biit, asbaabihii loo dilay aya waxaa kaloo jirto oo aan report ku helnay, report aan ku helnay xalay. Allah u naxariistee Korneyl Biit sababaha loo dilay haddaan idinkaaga sheekayno, haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Korneylka xalay waxaa lagu dilay Iskool Bulisiya oo ciidan dhan joogaan, dhinaciis askar fadhiyaan. Markaasaa layidhi waa baxsaday. Ujeeddada iyo qasadka laga leeyahay ififaalaheeda maanta waad aragtaan in maanta loo dhacay qabuurihii loo dhacay. Maxaa ku xiga? Tallaabada ku xigtaa raba inaan idiin sheego. Annaga dada Xamar noo jooga, reporteraha Xamar noo jooga, Muqdisho nooga soo warrama oo reportkana soo gaarsiiya. Okay, xalay warbixinta i soo gaartaan rabaa inaan idiin sheega. Marka warbixinta xalay i soo gaartay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa la yidhi reportka aan helnay oo laisoo diraa waxay tahay sarkaalka Aadan Biid ee lagu dilay Iskool Buluusiya, raggii dilayna waa baxsadeen. Waxaan loo maleeyey in lagu bannaysan doono oo la rabo in la dunsho oo dib loo iibsado xaafaddii oo basiibada ahayd ee la dhihi jiray Buula Wekiyo oo u dhexaysay dekedda iyo u dhexaysay Iskool Buluusiya u dhexaysay. Waxaana la rabaa in la dhaho xaafaddaasay nimankii ninka dilay galeen, hal xaafaddaas ha la dunsho, ammaanka dekedda iyo ammaanka Iskool Buluusiya iyo ammaanka airportka khataro ku jiraa. Saas daraaddeed ayaa loo dilay ninkaas. Waa reportkii Xamar naga soo gaaray xalay. Anigu hebel iyo heblaayo toona dhihi mayno, laakiin reportkaasaa na soo gaaray oo dad xoogaala oo meesha jooga oo ka warqaba xaalkoodu la soo gaarsiiyeen. Okay, maxaa kuu soo haray? Qabuuraha maanta la faganayo. Qabuuraha maanta la faganayo dhulkaas waxaa iskale ciidankaa iskale, booliiskaa iskale iyo ciidanka badda laisku dara. Dhulkaas iskale waxaa iskale ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa meeshii ay ku sameynayeen tababarka, waa meeshii ay ku sameynayaan dabridka. Ilaaha idinku dheershay, Iskool Bulisiya meesha ku yaalla oo ah taliskii ciidanka, iskuulkii ciidamada booliiska ay ku tababarahayeen, xaggee ciidankaas ay ku sameeyhayaan dabrid haddii meeshii barxaddii qabuurihii iyo dhulkii taagga ah ee badda ayay ku samayn jireen dabrid lagu samayn jiray? Xaggey ku sameeyhayaan? Kow, meeshaasu dhismo iyo dad shacaba isma anfacaan, waayo waa dhul ciidan. Dhinacaana dekadii baa ka saaran, xaggan waxaa ka saaran xeradii Afisyooni, Iskool Buluusiya ayaa ka dambeeya. Geeskan kale waxaa ka saaran xarun ay leeyihin taliska ciidanka badda, waxaa ka saaran xarun kale oo ciidanka xoogga dalka qaybta difaac cirka la yihahdo ay ku yaallo. Intaasba dhulkaas waa dhul ciidan. Marka in dadkii qabuurihii yaro bannaana lagu aasayay waqafka iska ahaa oo ciidanka ay mataqaanaa, may maqlaysaan? War ma lay maqlaa? May maqashaan? War qadkaa igu xun iisoo sheega, qadkaa iga xun iisoo sheega. Hadda ma lay maqlayaa? Iisoo sheega qadkaa naga xune, yaan maa cidlaa ku daalile. Haddii lay maqlayo waa ku maqlaya, iisoo qora. Haa, iisoo qora. Haa, may maqlaysaan? Waa mahadsantihiin. Okay, marka dhulkaas waa dhul ciidan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Dhibaatada dhacaysa, abaartaas dhuundheer ee dadka iyo dalkaba xaalufisay, ee dalka iyo dalkaba xaalufisay, ee wax ay reebaysan la arkayn, oo qabuurihii u dhacday, oo ahlu qabuurkii u dhacday, dadkii kalena soo laysay. Waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u xun. Kuwa raba inay meeshaas gataanna waxaan leeyahay iimaanka laydin gelsho. Dhulkaas waa xiro ciidan. Qofkii lacag iska geliyaa berri berri meeshuu ka doonahayaa la rabaa. Dowladdaana waa tege, Xasanna joogi maayo. Wallaahi inuusan Xasan joogeen iyo bilaah iyo talle, xataa ma dhammaysan doono Xasan, ma dhammaysan doonee. Laakiin waxaan u sheegayaa, dhul dowlad ninkii gata berri ka maalin dowlad timaada ka qaadaysa, ha ogaado, yuusan lacag isgelin. Runtaa u sheegaynaa, yaan layska gelin lacag. Waxaa kaloo jirta ninkii sarkaalka ahaa ee dhintay ee asna Siid Cali ahaa ee gurigiisa lagu xabadeeyey. Saraakiisha wuxuu ku jiray daacadda ah ee dowladdii Farmaajo soo tababartay, ee markii dambena u dirtay Eritrea layli sarkaal ku soo qaato. Saraakiil dalka u soo baratuu ahaa daacada oo qabiil laga tirtiray oo muwaadin Soomaaliyada. Ninkaas iyaga ah waxaa weeraray oo dilay rag laga soo diray madaxtooyada, iyagoo aaminsan in uu ahaa ninkaas ninkii kashifay sirtooda in raashinka ciidanka la gato. Ninkii caddeeyey ayay u maleeyeen, saasayna ku dileen. Isagoo dhaawac fudud ah ayaa gurigiisa laga qaaday, isbitaalka ugu daba tageen. Ilaahay kuuma sama diiday. Isbitaalka markay ugu daba tageenna, markay isbitaalka ugu daba tageen, dhaawac fudud ah, dhaawac culus ma ahayn. Taas waxaan rabaa inay shacabka Soomaali ay ogaadaan qaa'inimada soco. Ninkaas maskiinkaan qadki baa naga xun, qadki baa iga xun maanta, aad iyo aad u liitaa qadka. Ninkaas maskiinkaana sidaasuu sababsaday. Xasan Sheikh iyo islaamihiisaa ka dambeeyey dilka, waayo raashinkaas la gaday ayuu ninkaas warbixintiisa haayey, sidaasaa lagu weeraray oo lagu dilay. Taas waa inay shacabka Soomaaliya ogaadaan. Waad arkaysaan shacabow, maxaa idiin dhiman? War shacabow, maxaa idiin dhiman? Qabuurtiyaa la fagayahay oo walaalkeen ajakisoo taqaanana qabrigiisa maanta la soo fagay. Maxaa shacabkii idiin dhiman? Canshuurtii guryaha waa la laba jibbaaray. Adigoo canshuurtii lagaa qaada, haddana guryihii waxaa lagu xukumay gurigii kastaa $1,500 oo lacaga oo baad inuu baxsho. Gurigii aan bixinna waxaa la leeyahay ha lala wareego. Halkaasay maraysaa. Maalmahan dhow waxaad maqli doontaan, dhow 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 waxaad maqli doontaan isbuuca dhexdiisa wakaaladii muuska ee jidkii boosta agteeda ku tiil iyo iskoolkii Yuusuf Alkowlin agtiisa ku tiil, ee sartii dheereed ee gaduudneed ee afarta dabaq aheyd ee la dhihi jiray sartii muuska, qolaa lagu wareejiye, waa la qaatay. Maqli doontaan. Waxaa maqli doontaan Hotel Curubo hadda ka hor dowladdii Farmaajoa ka dhigtay kambaniga la siiyey, laakiin hadda waxaad maqlaysaan maalmahan dhowna waa lala wareegaad maqlaysaan. Dalkii sidaasaa loo xaalufiyey. Meel dhaqan ma jirto. Hanti dowla ha noqoto, hanti dadweyne ha noqoto, dhul danguuda ha noqoto, qabriyadiyaa loo dhacay, qabriyadiina waa loo dhacay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Halkaasay naga joogtaa. Wallee xaalku ma fiicna, xaalku ma fiicna, xaaladdu ma fiicna. Waxaan leeyahay marka shacabka Muqdisho joogow, idinkaa laydinka rabaa. Waad arkaysaan waxa dhacaya. Afka ha qabsanina, war dantiina mataqaanaa kaca oo muujiya awooddiina shacab, muujiya oo ku bannaanbaxa oo iska tuura heeryada gumaysiga idin kor saaran. Tan dowlad maahan, waa dowlad u adeegaysa shisheeye u adeegaysa waaye. Waa mid mataqaanaa gargaar u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa tii dhulkii iyo meel kasta gadanaysa, dhulkiina ka gadanaysa, dowlada ajnabiga ka gadanaysa. Baddiina waad arkaysaan in lagu wareejiyey qoladii Midowga Yurub lagu wareejiyey, waad arkaysaan. Marka xaaladdu ma fiicna, dalkeennu wuxuu marayaa gebagebo. Kuwaana waxay u yimaadeen wax kaloo u imaaneen in dalkii ay kala furfuraan. Xasan wuxuu u yimid Soomaaliya inuu haadaan dheer uu ka tuuro ayay u yimaadeen. Waxaad arkaysaan oo u markhaati ah waxa Xasan uu samaynayo.
Waxaa iska aamusan xildhibaanadii laga soo doortay Hargeyso, yaa iska aamusan shib, waa aamusan yihiin. Oo maxay la aamusan yihiin xildhibaanadaasu? Waxaa weeye biyo cabaayaan, il biyo nadiifay cabaayaan. Sababta ay tahay shaqada Xasan wado ayay raalli ka yihiin. Waxaad ogsoon tihiin wixii ka dhici jiray xilligii Farmaajo. Xildhibaanada laga soo doortay Waqooyi Galbeed 4 saac qaylay u taagnaayeen, qaylo ayay u taagnaayeen, ma garatay? 4 saac qaylo u taagnaayeen. Maalintii DP World ee lagu amray inay dal ka baxdo, baarlamaankii ka dhex bororahayeen. Maanta oo heshiiskii Etoobiya la diidan yahana waa ku qanacsan yihiin, waa aamusan yihiin. Waxaa kaas idinkaaga markhaati ah oo aad arkaysaan, iskama joogaan nimankan meeshan uma joogaane, shaqadii loo soo diraa u socota. Taas waa inay shacabku ay ogaadaan. Waxaa laga tusaale qaataa nimankan waqooyi ka yimid ayaa la fiirshaa bes, taasaa la ogaadaa. Marka waa caddahay shaqada Xasan Sheekh oo meesha ka hayo inay tahay shaqo loogu talagalay in dalka lagu furfurayo. Ma garateen, madaxweyne Ismaaciil?
War waa Ismaaciil Cumar Geelle, ii waran.
Yaa madaxweynow, ii waran, see tahay?
Waxaan ku warramaa, war waxaan kaa idhi.
Haa.
Anigu dadka ifka aan dhibaataynaan kuliyey, anigu waxaan kaa idhi dadka reer aakhiraadka gixi miyaan kaa idhi? Anigu maxay tahay, shakis baa qaxay maanta oo xabaalihii baad ka soo ka qaxisay dadkii, adiga see wax u wadaa?
Yaa Ismaaciilow, anigu waad ogeeday inaan isa kaa dhigdhigaan rabaa. Gabdhihii waa meelaystay, ciyaalki waa meeleeyey, habarti waa ii shaqaysaa oo meelaan geystay, gabarti wasaaradda arrimaha dibaddaan geystay, islaanta qandaraaskii ciidankan u dhiibtay, wax allaala wixii qaraabadii ahay meel walbaan geystay. Dhulkiina waa iska qaadiyo waayo. Adigu hadda meeqa boosa Jabuuti ku leedahay? Adaa isa kaa dhigi waaya, ma ogido yaa Ismaaciilow? Adaa waxaas bare, ma ogtahay?
War aniga gurigii xumaay oo bangiga ahaay oo Soomaaliya Jabuuti ku lahayd oo aan xaq u lahaa baan gatay. Ma wax kalaad? Anugu xabaalaha Jabuuti baan gataa? Maxaa maanaad saas kay dhigaysaa? Maxaad ii ceebaynaysaa, wariya Xasanow?
War madaxweyne, anigu waxaasaan arkeeda waxa adigu aad wiilashaada, gabdhahaada, Ilaahay kuma sabadi, islaantaada, Ilaahay kuma sabadida, aad meel kasta geysatay. Anigu hadda laba islaan ii joogtay, anigu laba ii joogto, laba ii joogto, labadii waa meeleeyey.
War aniga, war islaamaha, war waxaan kaa idhi, Xasanow, may maqli?
Haa eebow.
Islaamahaaga hororkaa miyaad islaantayda qaaliga oo khasre xayida aad adag dhigaysaa miyaa? Maxay tahay islaamahaygii baan meelay?
Iskoolkaa idinkama soo bixino, iskoolka idinkaa waxaan la baray, waxaan idinkaa la baray, ma ogido? Iskoolka ayaan ka soo adaan kugu daya.
Waryaa, waxaan kaa idhi xisbigayga aar baabeedu ma xabaaluhu qotaa? Hey hey.
Anigu xabaalo dhaafi maa, xataa badda waa cabiraha. Xaan xabaal xeynta niyo, adigu gaajo xuma ay dishee, badda xataa waa iska cabiraha, ma ogido?
War adiga waxaan kaa idhi, annaga xisbigayga aar baabeeda horta kuma jirtid. Maanta wixii laga dambeeyana iga ba, xisbigayga kuguma arki karo. Aarbaabeeda waxaan doonayay inaad dalka inaad qabsataan rabay. Maxay tahay, waryaa, madaalaha kan kule jidka aan Kaaraan ka qaado oo waxaan geynayaa Xarardheere waa beentii. Waryaa, shacabka Muqdisho aad cako, war dhegayso, dhegayso.
Haye haye.
Xaradheere jid Kaaraan ka baxa iska dhaaf inaad Xaradheere geystaan. Kii uu Balcad Farmaajo geeyey, bal Jawhar baanu geynaynaa. Xitaa been run eg baa la sheegaa. Ninkii hore, waryaha, ninkii hore, horta ninkii horaa Soomaali u roonaa. Aniga Ismaaciil anuu iga hor yimi, haddaan Ismaaciil Cumar Geellahay anuu iga hor yimi Farmaajo, Soomaali isagaa u roonaa. May maqlaysaa?
Horta jidka Xarardheere arrimaan ku qaryo weynaaye, buuqa Xamar ka taagnaay, asaan dhalay madaalo iyan baxdid mahaas tagee soo qudbeeye, jid Muqdisho iyo Xarardheere isku xirahaan dhisaa dheh. Waxa marka qaylo ku damihaya maahane.
Kaalay, kaalay, kaalay. Kii ugu daciifsanaa kii, waryaa, waryaa, joog, joog. Adiguna daciif baa tahay. Kii Xamar u daciifsanaana guddoomiyihii gobolka Banaadir baad ka dhig. Waa maxay madaalaha kan bajaajlaydii baa ka cabanaysay?
Horta madaawalkiisaan ku siiyaa guri laba dabaqa.
Waagii war waagii hore.
Madaxweyne, sugaan ku wax yar sugaan ku sharaxay. Madaale guri laba dabaqoo wuxuu ka dhistay Cabdicasiis, xaafadi ahayd oo guddoomiyihii degmada Cabdicasiis gurigii dowladdu u dhistay oo Maxamed Siyaad Barre u dhisay, gurigaasuu qaatay Madaale asoo guri sar laba dabaqa oo ka dhistay. Xaafadda Howlwadaagna guri kaloo laba dabaqoo ka dhisay waay. Hadda waa qabyo, Qaybtii hoosoo dhisay, qaybtii kore hadda u socoto waa ka qabyo. Ninka madaalaha waa nin ragah, ogow.
Waryaa, may maqlaysaa, Xasanow?
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud, may maqlaysaa?
Ha.
Horta caasimadda Soomaaliya Xamar dib u noqon mayso bacdama xabaalihii la qixiyey. Caasimadda Soomaaliya waxaan kaa idhi waa Garoowe, Soomaalina ku kalsoon tahay. May maqashay?
Are aniga Ismaaciilow, Anigu Xamar Xamar minaan xukuma, maanaa meel kale rababa.
Wari maqale, maqal. Wari maqal.
Xamar qabuuraha iska fogaa, baddaasaan iska cabira, qabuurahan waa iska
War qubuurahaaga iska fage, may maqli?
Ha.
Caasimadii Soomaaliya Garooway noqotay. Madaxweynaha Soomaaliyana waa madaxweynaha Soomaaliya. War joog.
Alla iga raro. Garow hala geeyo. Daaroodkan xumo, daaroodka xunkaa, qashinkaan maas iga aado. Anigu Xamara iska beegaha, iska cabiraha ayaa.
Goofkaaga xabaalahaaga iska wado adigu. Waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya.
Iska qodaha yaa maanaa meel kale raba.
Ama dhiig wax kugu karo. War joog, joog, war joog.
Xamar haddaan haysto maanaa wax kale raba iyo
War Afgooyala ina afkaa hago ee Afgooya, Afgooya. Warya, ama adigaa le ma inta beenta aanu kugu hiilanayna haddaanu Ismaaciil Cumar ahay baad run mood. Afgooye niman Digil iyo Midaf baa iskale. Waaryaa, may maqle?
Miirtuuga, miirtuuga mataqaan? Miirtuuga iyo Caloolo Weyn iyo Cadow Uul, dhulkaas haddaan haysto iyo Xamar xaaga maqan.
Miirtuugada waa meeshaad ku dhalatay, soo maaha?
Miirtuug.
Miirtuuga iyo tuuga.
Iyo Masagawaay.
Bes wakaade Masegawaana Masagawaa laga leeyahay. Miirtuugana tuugnimadaada ka gartay inaad ku dhalatay kowde.
Iyo Caloolo Weynna mataqaan? Caloolo Weyn mataqaan? Caloolo Weyn.
Calool weynaantaadaan ka gartay inaadan dhargelin inaad calool weyn iyo aagaasi magaaladaada tahay. May maqli?
Cadow Uul ma maqashay? Cadow Uul ma maqashay? Cadow Uul.
Cadawuushu markaa saas wuxu xadaysa laga yaabay gabadhii caddeeda uu tidhi weeye, iyaduna waa gartay.
Ma taqaana Caddaan Laxay? Ma taqaan Caddaan Laxayna?
Caddaan laxayduna waa dadkan masaakiinta xoolaha ee wadaidaha ee aad hantidooda dhacaysid oo curubadooda gadanaysid oo jubahooda gadanaysid oo buurahooda foganaysid ee yac ku odhan la weeye caddaan laxayduna.
yaa intaasoo Yaa intaasoo degmaa iyo Xamar minaan haysto, Daarood way wareershay warkiisana ma rabo. Garow aada.
War waxaan kaa idhi
Garow iga tagaan, iga tagaan Daarood.
War waa aniga Ismaaciil Cumar Geellahay. Horta saacaddaa laga bilaabo madaxweynaha Soomaaliya waxaan u aqoonsanahay Alxaaji Siciid Cabdullaahi Deni baan madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsanahay.
Yahu arrinkaas.
Haddaad dhiig karaysid, Xasan Shiikhow, iyo haddii xaarku kugu karayo, madaxweynaha Soomaaliya waa Deni.
Kaasay Arrinkaasay maqashay abkaa magaala, Ismaaciilow.
Caasimad Soomaaliyana waa Garowe.
Arrin Irir Samaale waa isku eer, Ismaaciilow, Irir Samaale isku eer, abkaa magaala.
War orod naga war waxaan kaa idhi waxaas wax walba ina Cigaal waryaa ahay. War irirkaa ba'ye iga aamo, xoolo yahow. Oromadii baa kuu shaqayn weyda macdallaa irir. War iga aamo.
War hee.
Waxaan kaa idhi.
Hadda qabuurtan muja iskool buluusiya waxaan rabaa dhul weyn inaan Qatar xeed ka siiyaan rabaa. Qatro inaan dhul weyn ka siiyaan rabaa, dhul weyn.
See ka siinaysaa?
Qatro, qatro, qatro dumaashidii qatro dhul weyn aan ka siin rabaa.
See wey?
Qabuuraha.
Qatrada waa see?
Yaa dumaashidii xaaskaagana yaa naagta.
Waryaa alla yaqaano Islaam oo maxaa Khatraxayd ku waryaa ahay? Waryaa, war iga bax, war iga bax fooriyaha bahliyo waqtunaaska.
Hadda beri.
Hey, hey.
Hadda inaan u sheegaan rabaa lamarkeeda inaad siisaan rabaa qatro oo wacoon dhaho dhul weyn aan ku siiyaa dumaashi yaa dhulan ku siiyaa.
Isiiso.
Ee hadda Ismaaciil lamarkeeda sii.
War iga bax, Khatraxayd xaaskayga weeye. Iimaanka Allah kaa qaaday. Waxaan kaa idhi haddaan Ismaaciil Cumar Geelle ahay, abrahaaga xunxunka oo muufacunka weyn leeya caddaan la xaydhaada orodo aad balaayo Allah ku guursa. Ma qubuuraha aniga islaamahayga la geeyaa? Waryaa, maxay tahay waryaa qubuuraha aad foganaysaa, Xasan Shiikhow, maalin kasta? Soco waryaa, war soco qubuurahaaga.
Dumaasiya aan la warramay
Ninkaaga maanta shakis xabaasha ka soo saaray.
Array aan la warramo gabarta, aan dhaho dhulan ku siiya, aan dhaho.
Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, anigu Ismaaciil Cumar Geelle haddaan ahay madaxweynaha Soomaaliya Siciid Deni baan u aqaan, Alxaaji Siciid Cabdullaahi Deni. Caasimadda Soomaaliya quruxdeeduna waa Garoowe.
Dhagahaan qabso, dhagahaan qabso,
War iga aamo waryaa.
Magaca
Beriban baa aniga Ismaaciil Cumar ihi Garoowe ka tegayaa. Wari cafiyaan leeyahay nimanka Daarooda, waa la iska kii cafiyaan leeyahay. Berigaan Garoowe u socdaa. Caasimadda Soomaaliya waa Garoowe. Haddaan laxay dambe adiga waxa kuu tarto iyo
Aniga waxba ku fali maaha, anuu xabad joog ku fali maaye. Garow iga tagaan Daaroodkan way wareesheen, maas iga tagaan, anuu xabad aan ku fali maayo.
Macalbajaajlayaashaadu madaale inay jidjiidaan oo adigana fiilada qarmuunka ugu soo daartaan goorta Soomaaliya ka timaado caasimadda Garoowe soo aadaan waa arki doontaa.
Haye eebow.
Waxa weeye Caasimadii waa Garoowe.
Eebow, eebow. Waxaan kaa rabaa Horta Horta dagaalkii xumaay, dagaalkii laga sheegaya Laascaanood kuwii joogana ka waran, ay sameeyeen baryahan?
Madaxweynuhuna waa Siciid Deni. Maxaa iga rabtaa?
War halkaana waad igaga tacab khasaarisay nimankaana isaamaxaan leeyahay haddaan ina Cumar Geellaahay.
Haye.
Daayeer baan yaa rabaax man callama akala tufaax bay Carabtu tidhaahdaa. Daayeer baan xalwad siiyey.
Haye.
Waliyaa haddaan ragga wax tari lahaa oo SC da wax tari lahaa, maanta nin baan noqon lahaa.
Haye.
Anigii baa abaallaawa ah haddaan Ismaaciil Cumar ahay, waayo Jabuuti Maxamed Siyaad Barre ii xoreeyey, qubuurta iyo qabriga Allah u waasiciye.
Baddaan he adigu minkire qatraxeeda ku geliseen minkire marka waaye qatraa ku geliseen moogta minkire marka.
Maxay khatriga gelisay?
Inaad Muuse Bixi gacan siisid qatraa ku geliso ma ogido yaa.
War waxaan kaa idhi tuugu dhalay sadinimo iyo waxba igu beer laxawsaday oo waa i khiyaamay, waa haba igu soo qaadin Muuse Daacuun.
Haye.
Gaari dambe oo kontraband sida Jabuuti kama iman karo, xadkaygana waaba ka xidhay, lowgan ka xidhay.
Waa gartay.
Waxaan kaa idhi adiga iyo isaguba laba neef oo xoolaa baa tiina iiga baxfooniya.
Maya. Hadda waa heshiihaynaa siciidana magaciisa maqashin.
Xabaalaha maanta fogtay.
Waa heshiihaynaa, waa heshiihaynaa, warkaagaa jira.
War heshiin maynaa, ana baxaan Garoowe ka degayaanoo Ismaaciil Cumar Geelle Daaroodka isaamaxaan leeyahay.
Haye.
Caasimadda Soomaaliyana waa Garoowe, madaxweynahana gardahan qabsanaya Alxaaji Siciid Cabdullaahi Deni, iska kay saamax baan leeyahay saaxiibo.
Waaya, haye, bal hadda bal tartiibta isdejiyo, bal fadhiiso oo bal horta bal beriga horta qayib.
Xisbigayga arbaabeedu xabaalaha ma
Maanta markaad qayis, Ismaaciilow, markaad maanta qayis anaa caawa ku soo wacaya. Isqabooji, isqabooji, isqabooji.
Waxba aniga haysoo wicin, nin xabaalo qota hayma soo wicin. Mar haddaad xabaalihii iskool bolisiya qodatay, xaggaa iga mar.
Ar eebbowa kala Eebbowa kala marna ma Bal hadda bal fadhiiso, beriga fadhiiso.
Warya. Waa maxay qof? Hey.
Ee daanka saar ee qayil.
Haddaan badda iska daa, haddaan Deni wacayaa, Siciid Cabdullaahi Deni baan hadda wacaya.
Salaamullahi calaykum. Haye, haye.
Soomaaliyana berri baan ka degaya.
Haye eebbo, haye.
War aniga salaamin odayga tagmalaagi kuma salaantay ninkaaga xabaalaha faganaya.
Haye.
Soco warya.